Adiguna guddoomiye ahaan maysid, ku xildhibaanaduna mudanayaal ahaan maayaan.
Mudanayaasha qaba si loo guto waajibaadka qaranka oo miisaaniyadda u ansixinno inaynu golaha kordhino muddo 2 wiigi, gacantaa taagan. Muddo 2 wiiga mudanayaal, golaha lala sheergaranaysaana fadhiista. Xaq uma lihi inaad gacanta ruxdaan, golaha laa sheergaraynaya mudanayaal.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la kordhiyey xilliga uu sii soconayo kalfadhigooda 10aad ee Golaha Wakiiladu. Xildhibaanada oo kalfadhigooda 10aad uu ku egaa fadhigoodii maanta ayaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland oo fadhigaasi shir guddoominayay waxa uu mudanayaasha u soo jeediyeen muddo la kordhiyo intaay golaha sii shaqaynayaan, maadaama maalinta beriya golaha la horkeenayo miisaaniyadda 2025 ee xukuumaddu ay soo gudbisay. Wakiilada ayaa waxa uu cod u qaaday soo jeedinta muddada uu golahu sii shaqaynayo ee wakhtiga dheeraadka lagu darayo. Xildhibaanada ayaana ku kala aragti duwanaaday iyagoo dooda halkaasi ka dhiibtay.
Waa ku mahadsantahay mudanayaal. Sidaa ka warqabtaan, kalfadhigeenna maanta ku egyahay. Waxaana inoo yaallaa ajandaheena maanta ahaa inaynu maanta warbixintii xeeralyaha guud ee xeerka ciqaabta guud aynu dhegaysanno, kalfadhigiina aynu kordhinno, maadaama miisaaniyaddii qaranku berri inoo imanayso haddii Ilaha yidhaahdo. Kalfadhigu markuu dhammaado waxaa xaq u leh golaha inuu kordhiyo muddada la kordhinayo. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa muddo 2 wiiga inaynu soo ka dhigno kalfadhiga si aynu u gudanno arrimaha miisaaniyadda iyo howlaha qarankeena hor yaalla, kadibna fasaxay xaqa u lahaa mudanayaasha ay u galaan. Codbaa mudanayaa la gelinayaa. Labada aragti baa la qabaa: in la kordhiyo muddo bila iyo in la kordhiyo labadaa wiig si howlaha loo qabto qaranka. Sidaa ka warqabtaan, xukuumaddu waa xukuumad cusub, miisaaniyad. Mudanayaal, golaha lala sheergaranaysaana fadhiista. Xaq uma lihi inaad gacanta ruxdaan, golaha laa sheergaraynaya mudanayaal. Maxaa qabtaa mudan? Aragti saddexaad haddaad qabto u dhiib Axmeday.
Mudane guddoomiye, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkuna waxbuu ina faraya. 2 wiig iyo bil baa la kordhinaya, halkay kaga taallaa? Goluhu wuxuu tilmaamayaa in xeer hoosaadku haddii kalfadhigu dhammaado goluhu fasaxa gelayo. Fasax 4 wiig baana ugu yaro uu gelayo. Waxaan qabaa anigu haddii dib loo dhigayna, soo qodobka dastuurku tilmaamaya, fadhi hal wiig baa dib loo dhigi karaa, ayaa dib loo dhigi karaa. Markaa bil iyo 2 wiig iyo in layska yidhaahdo oo isaynu doonaynu u soconno, adiguna guddoomiye ahaan maysid, ku xildhibaanaduna mudanayaal ahaan maayaan hadduuna xeer hoosaad bayna kala hagada aan lagu soconaynin. Bal sharciyadan labada wiig iyo bisha halka ka keenteen bal caddeeya. Xeer hoosaadkiina waa kan aynu haynee. Sidaa awgeed waxaan qabaa anigu guddigiina si wanaagsan ha uga soo shaqayso miisaaniyadda muddo 3 4 wiigana ha laynaa fasaxo, goluhuna fasaxiisa ugu kooban ha ku soo noqdo.
Calaa xasabi ra'yi, anigu ra'yigaygaan ku hadlayaa. Waxaan aaminsanahay markay noqoto xeerhoosaadka golaha wakiilada u yaalla aynu ku dhaqanno in howlo fara badan qabyo ka yihiin oo shaqadii lays yidhaahdo qabtaba ay caqabadi ka hor imanayso. Runtii biniaadamku intuu nool yahay sharci kastoo ay dhigtaan inta noloshooda jirto wax lagu maareeya leeyihin oo xeer hoosaadkan uu ka mid yahay. Saa darteed xeer hoosaadka doldololooyin fara badan baa ka jira. Waxaan kaloo xubnaha mudanayaasha golaha u sheegaya, 3 sano iyo badh baynu hadda golaha joognay. Anigu dadka hadalka badan ma ihi, laakiin waxaan ogaaday in aan sharciga sidiisa loo abalagarayn. Sidaa darteed waxaan goostay inaan xildhibaanada ku baraarujiyo howlaha faraha badan ee la jifiyaan la jifiyaano bannaan lagu wado.
Xildhibaan, ajandaan kugu dhiibay.
Ajandaha
Ajandaan kugu dhiibay hadalka galfadhiga golaha oo maanta dhammaanaya, ra'yigaaga ka dhiibo xildhibaan.
Bikulli ixtiraam yahay caburin dadku ma caburiye.
Ajandaha golu.
Xeer hoosaadku waa waxa yaalla golaha, waa ka baxay anugu.
Waxaynu u baahan nahay haddii baydankeeda leeyahay waxa weeye guddiga maaliyaddu ay ku qaadan jirtay wakhti la mida inay ku qaadato baynu u baahan nahay. Sidii wanaagsanayd ee ay u soo shaqayn jireen ayaynu maantana ka filaynaa. Horta 2 usbuucoo keliya ma qonto, waa qodob.
Baad waxa weeyaan howlaha yaala si doorashunba laga soo baxay, doorashadii laga soo baxay weli wax badan inooma dhaqaaqin. Waxaynu u baahan nahay muddada in la kordhiyo. Ramadaanna way soo dhowdahay, Ramadaan ka horuun inaynu gallo fasaxa ayaa aniga layla qaatay, anigoon idinku dheeraynayn xeroosaadkana inaan furaa.
Waad mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, sidaynu ka war hayno, waxay noo dhisantay dowlad cusub, xukuumad cusub baa dhisantay. Xukuumaddaa cusub ee dhisantay ee wakhtigii loogu talagalay in miisaaniyadda qaranku inoo timaado may inoo iman. 25-ka bisha shaqaalihii dowladda iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aadkoodii wixii ay ku qaadan lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa kalfadhiga maadaamuu maanta inoogu ekaa inaan 2 wiig laga badin, si miisaaniyadda qaranka aynu isu dhaafino shaqadeeda koowaad ee inoo taalla ay kow ka tahay. Inta ku xigta shaqooyinka kale ee golaha u yaalla aynu qabsanno. Mudanayaal, waxaan idinka codsan lahaa, dowladuhu markay cusub yihiin baadhid fara badan iyo ka shaqayn fara badan oo sidii hore aynuu shaqayn jirnay uma baahna. Wakhtigan la joogo waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo marka ay sanadku dhammaado ee miisaaniyadda dambe laynoo keeno. Yaynu la xisaabtannaabaan anigu soo jeedin lahaa. Ma waxaynu la xisaabtanaa dowladdii hore ee aynu maanta waxa weeyaan kursiga bannaysay, oo haddii wax ka iman lahaayeen miisaaniyaddan soo jeedin lahayd? Waxaan aaminsanahay waa maya.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa cod u qaaday soo jeedinta xildhibaanada, waxaana la isku raacay in muddo 2 toddobaad lagu daro wakhtiga goloweynuhu uu sii shaqaynayo.
Mudanayaasha qaba si loo guto waajibaadka qaranka waynu miisaaniyadda u ansixinno inaynu golaha kordhino muddo 2 wiigi gacantaa taageen. Muddo 2 wiiga mudanayaal kalfadhiga inaynu miisaaniyadda ansixinno, miisaaniyadda qaranka inaanu 2 wiigi miisaaniyadda qaranka ansixinno, xildhibaanada gol gacanta taagan. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan, ayaa ka aamusay? Mudanayaal, waxaan sheegaynaa go'aankii codaynta. 27 mudanaa u codeeyey inuu goluhu 2 wiig fasax galo u kororsado si uu u guto waajibaadkiisa qaran. 5 mudanaa diiday, 11 mudanaa ka aamusay, guddoomiyana muu codayn. Sidaa waxaa ku dhaqan galay kalfadhigu 2 wiiga inuu golahani shaqaynayo si uu guto waajibaadka qaran ugu dhaartay. Waa mahadsantii, fadhiguna wala xidhaya.